Iyadoo laga jawaabayo amaradii Ra'iisul Wasaare Xamse, NIRA ayaa xarun cusub ka furtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taasoo shaqayn doonto habeen iyo maalin. Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa Isniintii si rasmi ah u daahfurtay xarun cusub oo loogu talagalay diiwaangelinta iyo bixinta kaararka aqoonsiga dadweynaha, taasoo ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xaruntan waxaa si rasmi ah xarigga ugu jaray Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh oo uu weheliyo maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade. Wasiirka Arrimaha Gudaha Cali Xoosh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay qayb ka tahay dadaalada dowladda ee lagu ballaarinayo adeegyada dadweynaha, isagoo bogaadiyey hanaanka ay NIRA u hagaajisay nidaamka diiwaangelinta qaranka.
In waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halakan caawaan ku arkay taylaradii intay tiro leegyihiin, in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo taylarka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye.
Maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade ayaa sheegay in xaruntan cusub ay wax weyn ka tari doonto ciriirigii ka jiray xarumihii hore ee diiwaangelinta iyo bixinta kaararka, maadaama ay leedahay qeybo kala duwan oo si gaar ah ugu shaqeeya diiwaangelinta iyo bixinta kaararka.
Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray.
Xaruntan cusub ayaa awood u leh inay maalin kasta diiwaan geliso ilaa 3000 oo qof, iyadoo shaqayn doonto 24 saac. Maalintii ayaa dumarka loo adeegayaa, habeenkiina ragga, sida uu sheegay maareeyaha guud. Tani waa xaruntii saddexaad ee NIRA ee caasimadda Muqdisho ka howlgelaysa oo maalin iyo haweenba shaqaysa, sida uu sheegay. Furitaanka xaruntan ayaa ku soo beegantay iyadoo toddobaadkii hore ee Ra'iisul Wasaare Xamse booqday xarunta NIRA ee degmada Hodan, halkaas oo ku amray in xarumaha la badiyo si adeegyada loogu fududeeyo dadweynaha.